Oo ay midi dumar tahay ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo maanta ka dhacay duleedka degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Shilkan baabuur oo ah gaadhi nooca loo yaqaano Noohada ah ayaa waxaa dhaawaca shilkaasi gaadhi lasoo gaadhsiiyey laguna dabiibayaa cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Caynaba, Dr Mustafe Maxamuud Maxamed Mustafe Dhegey, ayaa warbaahinta qaranka Somaliland uga warramay dhaawaca lasoo gaadhsiiyey iyo sida uu shilkaasi u dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha sagaalaad 23-ka, waxaa dhacay shil gaadhi baa ka dhacay duleedka magaalada Wadaamago, shilkaas oo ay ka dhasheen dhaawacyo iyo dhimashaba. Marka shilkaasi waxa uu dhacay xilli abaara 11-kii duhurnimo ee isla maanta. Waxaa dhacay gaadhi ay saarnaayeen dad ayaa waxa oo ka yimi dhanka Burco ayaa waxa uu si maqaadiira ugu dhacay agagaarka degmada Wadamago oo qiyaastii kaga beegan dhinaca meel qiyaastii kaga beegan dhinaca galbeed. Marka waxaa halkaa ka dhashay inay dad ku dhintaan, dadna ku dhaawacmaan. Marka sidii caadada ahayd, caafimaadka, tiimka caafimaadka gobolka Saraar oo ay ka mid yihiin cusbitaalka iyo guud ahaanba caafimaadku, waxa ay ka howlgaleen dhacdadaas. Waxaana sidii mas-uuliyadda ay ahayd caafimaadka iyo cusbitaalkuba ay ka howlgaleen hawshaas, waxaana lasoo qaaday dadkii dhaawac ahaa iyo dhimashadiiba. Markaa tira ahaan cusbitaalka Caynaba waxaa soo gaadhay dad dhimasho ah laba qof, labadaa qof oo kale ah qof dumara iyo nin. Ilaahay labadoodaba ha u naxariisto. Waxaanay ku dhinteen isla goobtii uu shilku ka dhacay. Halkaasna waxaa laga soo qaaday meyd iyagoo meyda. Labadaa qof ee meydka waxaa la geliyey talaagada meydka isbitaalka Caynaba, maadaama ay dad ahaayeen meel kale kasoo safray, inta dadkoodu ay u imanayaan iyo arrimo baadhiseed aawadeedba waxaa iminka lagu hayaa talaagada meydka dhakhtarka weyn ee magaalada Caynaba. Waxaa kaloo jiray saddex qof oo cusbitaalka lasoo gaadhsiiyey oo iyaguna dhaawac ahaa. Saddexdii qof ee dhaawac ahaa waxaa lagu shaqeeyey oo xaaladooda lagu dejiyey qaybta kaalmada degdega ah, waxaan ujeeda cusbitaalka Caynaba, halkaas oo ay iminka yaalaan. Xaaladooduna saddexdaa aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Saddexduba waa niman ama waa niman dhalinyaro ah, waana aad iyo aad bayna xaaladoodu u wanaagsan tahay. Waxaananu rajeynaynaa in ay isla maantaba iyagoo lugahooda ku soconaya oo caafimaad qaba ay cusbitaalka ka baxaan. Waxaana loo dhameeyey dhammaan wixii ay u baahnaayeen. Sidoo kale waxa aan u mahad celinaynaa shaqaalaha cusbitaalka Caynaba oo markasta heegan buuxa ugu jira shilalka ka dhaca wadooyinka isku xidha magaalooyinka Laascaanood iyo Burco, oo runtii wado dheer ah, oo markaana cusbitaalka Caynaba uu yahay dadka shaqaalihiis kuwa in badan oo kamid a dadka halkaa ku dhaawacmay u shaqeeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa booliska Caynaba oo mar kasta si dhow noogala shaqeeya howlahaas, oo haddii ay tahay waraaqo sharci iyo haddii ay tahay soo qaadisba naga caawiya.
Jaamac Booda Cadee, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.